Saakay quraac fiican ayaa loo kariyey, hilib ayaa loo kariyey, jabaate.
Waxaa laga soo jawaabay cabashada reer danyar oo isbuucii hore aan usoo bandhignay bulshada Soomaaliyeed. Qoyska Xabiiba Xasan Maxamed ayaan maalmo ka hor haysanin raashin iyo daryeel kale midna, waxaana usoo gurmaday ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waxyaalaha ay soo direen, guri ayaa lii dhisay, laba qol oo guri ah, dukaanna in lii dhigo oo lii dhisay ayaa lii ballan qaaday. Ari ayadana sidoo kale waxaa la sheegay 20 neef ah inay ii gadaan ayay sheegeen.
Maalmo ka hor markaan u imaaday, waxay ubadkeeda yaryar ku sasabaysay shaah bigays oo sokorta dariska laga soo qaaday. Sidan ayayna caruurteeda ku maaweelinaysay.
Saakay casmeeliga noo caba, shaaha ma laha, sokor ma laha, caano ma laha. Intaan saakay reer baan ka karsanay, quraac ma laha, laakiin waa la iska qeyri doonaa insha Allah, saasaad ogaanaysiin cidda, laakiin wax ma yeelaan.
Hase ahaatee maanta xaaladda sidii hore way ka fiicantah, waxayna mar kale caruurta ugu sheekeynaysaa sidan.
Saakay hilibkan ayaan karsanaynaa. Saakay hooyo macaanay, quraac fiican ayaan karsanay. Saakay jabaatina waa inii kariyey, shaah cadeys ahna waa la kariyey insha Allahu. Maaragtay saakay quraacda aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mahadda Ilaahay baa iska leh. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo noo soo direenna way mahadsanyihiin.
Waxaa loo dhisay laba guri, waxaana jira ballanqaad ah in dukaan loo dhiso loona camiro oo badeeco loo dhigo, arina loo tabco. Lacag ka badan 1 malyan oo shilinka dalka oo caddaan oo ka madax bannaan qarashka guryaha loogu dhisayna waa ay haysataa. Hooyadan Soomaaliyeed oo faraxsan ayaana dareenkeeda u muujisay sida tan.
Maalin hore waxaan ahay gogol la'aan, guri la'aan, maaragtay raashin la'aan. Hadda guriga waa la dhisay, laba qolaa la dhisay, raashinka waan helay, maaragtay gogosha sidii oo kaleeta. Marka walaalahay Soomaaliyeed way mahadsanyihiin insha Allahu, iyagana kheyr badan baan u rajeynaya Ilaahay idinkiis.
Waxay sheegtay xitaa xilliga arooska inaysan guri noocana abid ku hooyeen.
Xaaladda adag aa arkaysa, 6 sano waxaan ku jiray, lix cunug horta ku dhalay, 12 sano ayaa saa ahaa. Alxamdulilah, hadda waan ka baxay. Aniga meel oo hataa bilo aadan aan ku hooyin karna ayaan ku jiray, maantana alxamdulilah waatan aad arkaysaan. Maya, ma lahayn nolosheeda guri noocan aa galaysaa.
Weligaa ma gashay gurigan oo kale?
Maya, ma gelin.
Haye.
Ma gelin.
Qaar ka mida dariskeeda iyo dadkii yaqaanay reerkan ayaa sharxay isbeddelka ka muuqda.
Noloshoodii alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan u malayn in iyaga waxay ku quracdeen ay magaalada kale ku quracneen. Taasna kolley waxay un ka heleen muslimiinta iyo walaaladooda muxsiniinta Soomaaliyeed.
Qoyskan 7 beri gudahooda wuxuu ahaa dad tabaraysan oo faqri ah. Maanta magaaladan ayagaa lagu sheekaysan hayaa. Qoys kasta oo magaaladan jooga maanta wuxuu leeyahay Cumar Ruugsade. Maxaa qofku u imaado hadda guryahan aan dhisayna meeshan waad arkaysiin, dhagaxiina taallaa, kareetada keentay hadda ayagaa macnaha lacagta siin hayaan, alxamdulilah.
Xabiib oo aysan horaan cidna u imaan jirin, dariskuna ka maagan jirin xitaa inay soo salaamaan, hadda waxaa ag tuuran rag iyo dumar fara badan oo hawsha guriga la qabanaya.
Tii hore maanta laba lasku doorsanayo ma aho, ee maanta la joogo ayaa ka fiican. Ilmihii saakay way quraacdeen, hilib iyo jabaati ayay ku quraacdeen. Marka hore guri la'aan bay ahaayeen, hadda guri way heleen, laba qol ayaa loo dhisay. Marka horeeta laba gogol oo cariiri ay ku seexan jireen, hadda nafaas bay heleen. Maasha Allah, walaalihii Soomaaliyeed way mahadsanyihiin. Maalintii hore ruux faqiir oon la rabin baan ahaa, maantana alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ruux la xiiseynaya ayaan ahay. Dad badan baa ii imaanaya oo maaragtay oo isoo booqanaya. Horaana wax isoo booqanaya ma jirto, wax isoo agmarayna ma jirto.
Reerkan oo ka kooban lix caruura iyo labadii waalid ayaa ku nool tuulada Daarfuur ee koonfurta Wajeer. Shacabka deegaankaas ayaana si weyn u hadalhaya taajirnimada qoyskan Soomaaliyeed ee hal mar isbedelay noloshooda.
Karitaaley baa isla naheen, ninka noogu tabar daran buu ahaa, waxba haysanin, hadda ilmihiis wax loo aruurinay, haddana nimcadana baa Ilaahay siiye, alxamdulilaah.
Waa ninka shalay meesha waxba aan haysanin oo maantana aan lacag aan kabar dameeri u shaqeyn haya, karta u shaqeyn haya, yaan lagu lahay.
Alla mahadi sooma.
Ilaahay mahadiis waay, alxamdulilah. Meeshan agar maatuu ku ahaay, haddana nimca Ilaahay kor ugu Ilaahay nimca u keenay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Daarfuur.